Halkani waa Stadio Muqdisho iyo ciyaar kaloo weyn. Haddii aan ku bilaabno galabta ciyaartan weyn ee xiisaha leh, taasi oo u dhexeysa kooxaha Cawiya Maalin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Otobarco. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Kagaba, kaasi oo tiro goola la-aana 7 gool ka dhaliyey, galabtana uu ciyaarayo ciyaartii 13aad ee horyaalka Soomaaliya saddex, waana shax ka duwan shaxda difaaca ah ee kooxda Gaadiidka ay ciyaareyso, maadaama kooxda Tabarco ay ciyaareyso shaxa 4-5-1. Kadib 12 kulan oo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya, galabta waxa uu ciyaarayaa ciyaartii 13aad. Garsoore Kaabishiine seriga ayuu ka dhawaajiyey. Iyo galab u quruxda badan difoosayaasha kooxda MCC. Haddii ay noqoto galabtii kooxda kubadda cagta Gaadiidka, waxay noqon doontaa galab u qaaba kooxda Horseed, balse haddii ay noqoto galabtii kooxda Horseed, waxay noqon doontaa qalab burbur u ah ciyaartooyda kooxda Gaadiidka iyo taageerayaasha kooxda MCC ee rajeynaya in Horseed galabta taaka loo dhigo. Waa la soo baasa kubadda markan, garabka ayay taalaa. Joshua Abdulokoyo, Joshua cross, khatar, khatar, khatar! Noor Cumar Xaydar, no, no, no! Nicolas Kagaba ayaa ka soo qaaday, maadaama ay israacdeen labada xidig ee ugu sareysa goolalinta. Nicolas oh! Ibrahim Rasta, Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow waa uu dhaqaaqa. Farxaan Cawaale waa laga xarooday. Farxaan khatar, banaankaa la soo dhigay. Golaso, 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 golaso! Joshua Abdul. Horseed ayaa qabatay hoggaanka. Axsan, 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 axsan baas! Ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow. Axsan, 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 axsan gool! Joshua Abdul Okoyo. Way dhowdahay gool, way dhaleen kartaa kooxda Horseed. In Horseed ay haysato Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow, in Horseed duulaanku ugu ciyaarayo Joshua Abdul Okoyo, kaasoo ah weelka shabaqa, saaxiibka shabaqa. Waxaa la wareegay laacibka lagu magacaabay Ibrahim Rasta. Rasta garabka ayuu soo dhigay Noor Cumar Xeedar. Joshua Abdul gudaa ayuu qaatay. Cawaal waa loo gooyay. Joshua oh, bul bul bul! Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, goolhayaha Waysamin, garabka ayay taalaa mar kale. Duulaan kooxda casaanka ee Horseed. Farxaan cross, khatar, khatar, khatar! Golaso, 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 golaso! Noor Cumar Xaydar. Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow, galabta waa galabtiisa, ciyaartu waa ciyaartiisa, kulankuse waa kulankiisa. Wuu dhiibo oo wuu dhiibay, isagoo awooda kubaduhu inuu dhaliyo. Way u sahlan tahay kooxdaada inay labeeso, way u sahlan tahay in hal ciyaaryahan oo kooxdaada ka tirsan laba cabin uu sameeyo. Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow, galabta waxa uu ciqaabayaa kooxdii uu ku soo caanbaxay oo Tabaarko Gaadiidka. Galabta waxa uu istaaga karidayaa. Daqiiqada ciqaaba ayaa u soconaya kooxda Horseed, daqiiqada wacan ayaa u soconaya kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Farqiga u dhexeeya labada dhinac keliya waa laba gool. Garsoore Kaafishiina seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Iyo degmada Xamar Jajab, tababare Daadir Amiin Cali Daada. Way soo ciyaareen markan wiilasha kooxda kubadda cagta Horseed. Ibrahim Ilyas ayaa kubadda haysta. Ibrahim Ilyas wuu qaatay, Faisal ayaa raacanaya. Ibrahim Ilyas watu ayuu qaatay, si qurux badan ayuu qaabeeyey. Ibrahim, Ibrahim, Ibra, super pass, super goal! Ibrahim Ilyas, Ibrahim Ilyas, Ibrahim Ilyas! Cajiib, cajiib, cajiib! Ibrahim Ilyas waa cajiib. Markuu xiran yahay maaliyadda casaanka, waa mid camiri kara, waa mid kubadda dhisi kara, waa mid kubadda abuuri kara. Way u sacbiyeen oo u sacbiyeen, way u dabaaldegeen oo u dabaaldegeen goolka waalidaha uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Ibrahim Ilyas. Marka kubadaha wantuugu uu ciyaaro qaabkan oo kale, Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow, saddex caawin ayuu galabta sameeyey. Waa xidiga keliya dheel sahlan u tahay ciyaartan Ibrahim Ilyas, kaasi oo lagu xasuusto goolashii duufaantaha uu ka dhaliyey tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galabtase waa galabtii horyaalka England, English Premier League, horyaalka Serie A-da Talyaaniga, horyaalka La Liga. Oo khatar! Gool, gool, gool! Golazo, golazo, golazo! Galabta waa galabtii Farxaan, galabta waa galabtii Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow. Wuxuu caawiyey saddex gool oo xiriirah galabta, wuxuu dhaliyey gool, wuxuu la wareegay muuqaalka ciyaarta. Waa mucjiso, waa mucjiso, waa mucjiso! Farxaan, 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 Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Duqow. Banaanka la soo dhigay. Oh, Atajeka bac ayuu siiyo goolayo. Waa xidigo kusoo barbaara kooxda Gaadiidka.
Balse ka qayb qaadanaya burburinta garabka ee taala. Mahad Noor Faarax waa dhiibay Bile Muxudiin Buraale, bil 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 bil, lugta midig ayuu ku siiyey shabaqa, ba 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 ba, kubadausan wax ka qaban karin gol ayaa Ways ayaa loo diray shabaqa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Kani waxa uu ah goolba goolka kale waa uu ka qurxoonaa. Haddii Ibraahim Ilyaas iyo Farxaan Duqow goolashooda ay ahaayeen kuwa qurux badan, Bila Muxudiin Buraale isaga ayaa burburiyey. Ismaaciil Sheekh ayaa dabcan lambarka lixaad ayaa laga soo qaaday, bil ayuu midug ku siiyey, shabaqa ayaa sabaaca ku dhaaday. Ma aysaneen wax uu wax ka qaban karo, mana aysaneen wax uu badbaadin karo. Gol ayaa lagu magacaabaa Ways. Goolkan waxa uu ka mid yahay goolasha ugu quruxda badan ee horyaalka Soomaaliya la iska dheliyey wareegga labaad. Bile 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 Muxudiin Buraale, barasho wanaagsan. Galabtu waxa uu isbarayaa taageerayaasha. Garsoorku waxa uu ka dhawaajiyey seeriga. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ciyaartu socoto, guud ahaan ciyaartu waxay ku soo idlaatay 5 gool iyo 0 oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Cawiye Maalin.